Diinta ma ugu gafo qofkan? May. Seed ula dagaalaya marka? Mala dagaali kartid, no. Maxaa isku qalajinaya adiga qabiilka mar diin ahaan u aaminsantahay? Annaga bal orod soo cay qabiilkeena, who cares? Qabiil aan la cayin qabiil maahan. Huya qabiil aan la cayin, qabiil aan la cayin huya balagaab kurtuma miyaa ma la yasaa? Qabiilka waa in la caaya laandheeraha. Xitaa ka hadlaysiiniyo dhuuq dhuuqda meesha kala taga, nacladii nacladu dhashooda madaxa guguban leh. Waa laga dhaansanaa qabiil. Qabiil wuxuu yahaa male. Qabiilku diin maahan, waa la tacaarufu, waa la isku aqoodaa. Diin ahaanaad u aaminteen adinku, juhalay juhaladu dhashay. Diin ahaanaad u qaadateen qabiilkaa, diin ahaan u aaminteen. Ha, diin ahaanaad u qaadateen wixii waxaad moodeen touch topic waa oo qabiilkeena cay, ninkaas waa necba. Waxaa laga dhaansaa qabiilkaaga, maalin laga dhaansanaa, casira laga dhaansanaa, subaxi markii lasoo quraacdaa lagu dharardhacsanaa weliba. Ka war hadda qadaan soo dilay, ii sheeg hadda qabiilka hiraan hiraayo aad u xanaaqaayo, ii soo qora aan isaaga ka ridiye. 5 saacadood oo consecutive aan u qoraa, weliba ku dharardhacsaasan ka taga. Kuwa aan yasayaa jira oo aan cayda ka xasdo. Alla maxaan qabiil yas, alla maxaan qabiil yas. Qabiil aan hadda kor isoo yidhahda na soo caay saan caan u noqon qodhay xerada heerkaasaan maraa. Please, qabiilkeena magaciisa lama sheegay, ma maalin noo tiraada liilii lacagaa laygu baryaa, libaxyaan dirsaynaa. Asad adinkuna waxaad weysatiinba cayda waa inkugu roonaha. Waxaan isleeyahan la ilaawin dadkan, waa dadaan jeclahay, dadaan caayaya haddaad aragtid. Allah, hadda kor la isoo wacay, laba libaaxa naga diyaarihe maanta, sooska hore naga dhaanso. Aan maqlay akoon kale oo magac kale ku qoran yaa lagaaga soo diraa. Marka caadi ha la iska dhigo annaga, caadi ha la iska dhigo. Waxaan kaleeyahay waxay tahay ninkan ayagoon dadkan TikToka ka caytama ku jirin, reerkan dad iska afgaabana, ohloduun ah, akhlaaq leh ayaa maalin kasta waxaa loo caayaa madaxa Dayaxdal Nuurshe. Marka balweynta Shiiqaal waxaa tihiin dad hadday jiraan sharaf leh, dadka Soomaali ugu sharafta badan. Guuleysta aan leeyahay. Muhiim maaha dadku inay shaqshaqeeyaan oo miidiyaha ka qaylisa. Aamusnaantu iyada jawaaba, silent is answer, ma garanaysiin? Marka waa ku sharfantihiin aan leeyahay akhlaaqda iyo nidaamka aad kula joogtiin Soomaalida inteeda kale, aad baad ugu mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaa kuu soo haray arrinkaa mataqaanaa, waxaan u gudbaynaa halkaa iyo Somaliland. Kor aan u gudbaynaa, kor baan u gudbaynaa, Somaliland aan u gudbaynaa. Somaliland horta maasha Allah, sanadkan waxay muujiyeen run ahaantii score aanan hore loo arag. Awal waxaan islaa nimankan Garxajiso meesha qabsaday. Hadda sida Subeer Awalna nimanku foojaqtan badan ma yaqaaniin. Subeer Awalkaa ma ogtaa iskala kiciyo goobahoorka iyo suudka iyo calanka iyo waxa dhan iyagu inay iska leeyihiin u haystay, ma ogtahay? Oo nimankaasa aad isku siiyey Subeer Awalku, ma ogtahay? Waxay aamineen Somalilandu inayba ayagu leeyihiinba, owner ka yihiin, cid kaleba aysan waxba ahayn. Arbaca baashaasu annaga nagama dambeyna yidhahdeen. Waa qaldeen nimanku, laxanay ii dhiibeen hoose. Waxay yidhaahdeen baashuu nagama dambeyn, dowladba nagama dambeyn. Aar ka baxniyo, waxba nagama dambeyna meesha. Waxa weeye been beenali, wixii hore beenaa layidhi, wixii hore been. Ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ahay wuxuu la aaminsan yahay waaba silent killer. Hawl buuba ooda nooga soo qaaday iyo fanaaniin iyo wax la kala garan waayey. Midda kale nin anigu Somalilandta waagi hore waxaan u haystaba calanadan maamul goboleedyadan iska ah wadwadanoo kale iyo sida aan iskaga foojaq foojaqayno. Nimankan waaba seriousba, nin iyo naagba waaba qiiraysan yihiinba. Wallaahi baan ku dhaartay, emotion calankooda say u jecel yihiin iyo war nimankaasu niyad hadda kabacdi yaa la dhihi maamul goboleedaati. Dowladda qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaa inuu yidhahdo dowladda Somaliland ku qaata nimiyo. Dadka bini'aadanka rabitaankooda waa loo raaca, jacaylkooda iyo farxadooda aan u dayno. Anigu waan daraasaadaan sameeyey, daraasaadaan sameeyey, firi, daraasaad ayaan sameeyey. Waxaan ogaaday inay real waxaan ka yihiin dunta inay ka jirto. War BK libaax layna nooga bax qolka niyo. Libaax anagu kuma hadalne, maxaa kaa qaldan adiga? Bini aadanka annaga waxaan ka qaadanaa xushmadda iyo wanaagga. Libaax, libaaxaad ku waalata waa maxay adeer? Libaax soo qabsa aduu, daaqada kala ima, waan ku siinay adiga. Come up, shaashada naga abusin saaxib, aad iska dhig qolka deganaan ku joog. What you talking about? Libaax muxuu yahay? Annagaa telefoonkeenu gargariiraya, 41 waan sii soconnaa. Libaax may anagu ku hadalnaa? Yutiinkana ceelasha biyaha joogo, qaaradda laga qadiyaan jooga adeer. Baashu ay taalla sida hoobti, dharkeena lagu dhaqaa dollar. Xawaalada mishinkaa naga cunaa marmar $300, $200.
Kasaad libaax nagala daba xarbinaysa. Stop. Ha, okay, waxaan rabaa marka in sheekadii Somaliland noo socotay. Somaliland marka Subayr Awalku horta waa dad laandheerayaala, waa wataa, laakiin heerka meesha ay Majeerteenku ka joogaan Daaroodka ay ka joogaan Isaaqa aad bay u faham badan yihiinoo tunkay wada tuurayaan, waa is amiirinaya, amiir is amiiraysa nafta ka qaadaa nin iyo naagba iskoobayhaya, iskoobaynaya. Waa qadaynaha lagu leeyay, waa qadaynaa haddaa Subayr Awalna, waa qadaynaha lagu leeyay. Waa ogaa, waa qadaysiin, laakiin hadda madaxweyne ma tiidi. Ilmaada reyaal ugu sina nimankaan hadda Garxajis leedahay ha qoyaan, sidiina ha u qoyaan, maamulka la dhisa, garab istaaga, sabood muujiya, joojiya dagaalka iyo mucaaradkii. Goormee mucaarad? 2 sano kabacdi la bilaaba mucaaradkan afka horaa. Joojiya nimanku, ha nafisaan iyaga laftigooda, ha qoyaan oo ha is amiiriyaan oo macooyada gacanta ha gashadaan oo Carabta ha ka soo qadeeyaan. Ugu sina, joojiya dagaalkan iyo mucaaradkan gobolka uusan iyagoo dhicin aad bilowdeen. Ma isfahan? Ha, intaa suubiya. Anigu ilma necbi, ilma kala aqaano, laakiin realitygu waa nimanka waa uu hadda waa qiimeeya, daraasadan ku suubiyaho sida reeruhu kale yihiin waa qiimeeyaho, waa dareensana, baasha waa la socdaa, igama hoos baxsano. Saddex reeraa meesha ugu tun weyn oo liifku saaran yahay waa Habar Jeclo, Garxajis, Subeer Awal. Waxaa soo saddexeeya, wax soo afareeya Carab. Carabaa soo afareeya. Reality markaan ka hadalno, Carabaa soo afareeya. Ma beenaan sheegay? Soo sidaa maahan meesha Sabaroonka iyo Dhulmahantaha iyo waa iska suubis waxaas. Maxaa meeshan Somaliland waa loo camiraa, kuwaas kale iska suubis waayo. Ilaa Shiina iisoo qorayaan Shiina, laa ilaaha illa. Ma iga daydiin saaxiibo, suldaanada inaan ku fogaado ma rabee, ma iga daydiin. Inuu suldaamada aniga waa iska dadan ixtiraamo waaye, waa iska ixtiraama, ma iga dhaaftiin, waxba i xirqanaye. Haddaa adinkaa ii soo qoray galay baddaas, adinkaana igeliyey, wixii iga soo gaaran idinkaan ka mas-uula. Anigu suldaamada inaan isgafna ma rabin, inaan iska xumeeyana ma rabin, laakiin xumaanna maahan, runtaan taabanaa maanta, runtaan taabanaa. Niyo meeshii rataba ha ka dhacdee. Suldaamadu waxay joogaan maantay nimanka leedahay Warsangeli booskii Dhulmahanta ay joogeen 5 sano ka hor ay taagan yihiin. Meel u roonay garla-yihiin, meel u roon ma Puntland aan aadnaa. Saddex waday dhex taagan yihiin, kooxna xaggay usii orday, kooxna xaggay usii orday. Saddex wado, waddo gasha Laascaano iyo waddo Boosa Garowe gasha iyo waddo Hargeysa gashay dhex taagan yihiin suldaamadu. Three angle waddo ay taagan yihiin, one, two, three. Kooxna xaggay ku orday, kooxna xag waa isdabamaraynayaan. Ar go-aan gaaraniyow, meel u go' Ilaahay baa faxanay, naftu maray go'dahay, hal dhinac aadeen maada reyaal. Oo anigu waxaan kula tali lahaa iska khayraysta Majeerteenka, Majeerteenka iska khayraysta ina dhihi lahaa. Waxba ha iswereerinin maada reyaal, Majeerteenka iska khayraysta ina dhihi lahaa. Anigu intaa un baa in kula tali lahaa. Ma tale xun baan.